Asaga oo salaada hor dukaayo sidaas u sujuuday, aan niman dhabarkiisa inta ka yimaadeen kabtaas inta xabada uga bilaabeen, intaas ka bixin xabadihii, wiilka meeshaasu ku dhintay.
Wiilkaaga oo la dilay?
Oo la dilay.
Caruurtiisa raadinaya?
Caruurtiisa raadaay.
Aabbahan Soomaaliyeed ee 90 jirka ah halkan waxa u yimid magaalada Muqdisho keliya barnaamijka baafinta. Waxa uuna baadigoobayaa wiil isaga uu dhalay oo ahaa nin mas-uula oo aada looga yiqiinay Puntland iyo Galmudug iyo gudahaan Soomaaliya, in isaga oo salaad dukaday oo meel fadhiya gadaal looga yimid oo xabada lagu dhuftay, wuu dhintay. Geerida wiilkiisa waxaa kala sii xanuun badan maanta laba caruura oo wiilkaasi uu dhalay inaan meel lagu ogeyno kala hooyaa. Dardaaran ma dardaarmin, caruurtii meel laguma oga, caruurta ayuu raadinayaa. Aabe waa nin ahludiina, waa nin odaya oo da-daana 90 jira. Muuqaalka loo sheergareeyo. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolman la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Iska tir ilinta, farxad ayaan ku rajeynaynaa inay ka dambeyso, balse waxaan codsanayaa in muuqaalkan la sheergareeyo, meelo badan la gaarsiiyo. Facebook bekeena follow soo dhaha oo YouTube subscribe dhaha. Saaxiibayaal, subscribe-teena maalmahan gaabis ay noqotay, toddobaadkan waa fiicnad, maxaa dhacay? Meel fiicanna gaarsiiya. 1 million aan rajeynaynay, 500 aa gaari la'nahay. Sidaa daraaddeed subscribe na soo dhaha. Ku mahadsantaa daawashadaada iyo sidaad nagu xiran tahay. Aab aan jaanis siino. Soo dhow aab, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Muuse Maxamed Cilmi Caraale.
Muuse Maxamed Cilmi Caraale.
Haa, caraalahaas aysa ila lahayn ee dadka loogu magacahaa jira.
Waa yahay. Intee deganta aab naga soo booqatay?
Hobyo meel la sinanoo Gawaan la yidhaah.
Ha, reer Hobyaa tahay?
Reer Gawaan baan ah.
Yaa kaa maqan aabe oo aad raadinaysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Waxaa iga maqan wiil aan aabbihiis ahay oo ninkan da'dii ka yareeda, ilma uu Kismaayo naago uu ku guursaday ay dhaleen ayaa iga maqan, oo wiil iyo gabar una yidhi. Marka haddii aadan, ma ogtahay, aadan dib u fiirsan, maxaa midha asaga keenahaya wiilasha, ilmaha midha asagaa raadinahaya. Aaba wiil iyo gabar baa halkaa jira, asagaa midhaa keenahaya, asagaa doonahaya. Hooyadu ma aqaan, ilmihii ma aqaan. Asaga oo salaada hor dukaayo sidaas u sujuuday, aan niman dhabarkiisa inta ka yimaadeen kabtaas inta xabada uga bilaabeen, intaas ka bixin xabadihii, wiilka meeshaasu ku dhintay.
Wiilkaaga oo la dilay?
Oo la dilay.
Caruurtiisa raadinaya?
Caruurtiisa raadaay.
Ha, magaciisa noo sheeg wiilka.
Tahliil Muuse Maxamed Cilmi Caraale.
Tahliil caruurtiisa maqan waa meeqa marka?
Laba wiil iyo gabar.
Wiil iyo gabar waaye.
Haa.
Ma taqaanaa hooyada dhashay magaceeda?
Ma aqaan. Kismaayo annaguna hadda waxaan jirnaa waddan Kismaayona, ilmaha isagoo nin yaroo 17 jir inta meelahaas kale uu naagahaas ku guursaday, beere iyo uu ka falay beerihii, waa ka soo tegay iyagoo badar uu ka soo tegayo. Wuxuu yiri dadkii anta isqaba weynaa ka soo tegay.
Marka wiilkaaga maxaa qaabkee loo dilay? Sababta loo dilay maxay ahayd?
Wax uu ka hayay nimanka dilay in baa la ekaatay, ma wada hadlin, ma diririn, leyn kama qabin, isma arki jirin. Nimanka dilay waqtigiisiyaa dhammaaday, nimankaasaa lagu sababay.
Cajiib waa, waxyaab badan waay.
Nin culumaahu ahay isaga iyo nin kaleeto oo labadooduba culumaa oo tukanahaya oon isku qabiilnahay. Ninka kale kuwa waa weyse qaadaya, kalina waa salaadii sujuudi saa duhur ay dhabarkooda inta ka yimaadeen, labadii bay dileen.
Meesha lagu dilayo waa intee?
Sacad meesha xaggay tahay, Daarood agtiisa, halkaasaa lagu dilay.
Aa lagu dilay. Waa gartay, waa yahay. Gabadha labada caruurta u dhashay?
Maya, waa laba hooyo, laba hooyay kala yihiin.
Laba ciyaala waayo oo kala hooyaa.
Waa laba ciyaal kala hooya weeye.
Gabdhaha magacyadooda ma taqaanaa?
Ma aqaan.
Qabiiladoodana?
Mid wuxuu ugu yidhi Biyomaal, midna wuxuu malayhaya inuu yidhi Mariixaan.
Meesha uu ku guursada halkay ahayd labadooda?
Kismaayo.
Labadaba Kismaayo ku guursada.
Haa.
Isaga Kismaayo ku shaqayn jiray?
Waayuu joogay, laakiin kabacdi waa ka soo tegay oo dhulkeenaas iska soo aaday. Dhulkeenaas waaye meesha lagu dilay.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa aabo, waxay tiri gabdhaha midna waa Biimaal, midna waa Mareexaan.
Saas tubtaas uu noogu sheegay.
Isaga qabiilkiisu waa wiilkaaga?
Yaa?
Wiilkaagana?
Qabiilkiisa miyaa tiri? Anugu Sacad baana.
Sacadna?
Waxaan ahay Awareer nimanka la yidhaahdo.
Waa gartay.
Awareeriya Cabdalle, labadaasaa Sacad u dhashay. Awareeraana markaabaan waxaan ahay Culus iyo Wuqujir. Anuu Wuqujiraana.
Waa yahay. Haddii gabdhahaasi caruurta wiilkaaga u dhalay ay aqoonsadaan, waxaan codsan lahaa inay kula soo xiriiraan.
Haddii Ilaahay.
Meeqa sanaa jirta aabadade?
Aniga?
Qiyaas ahaan.
90-aan jira.
90 jiraa tahay. Waa gartay. Waxaan rabaa aabe, wiilkaaga naanees, magac naaneesa ma laha oo loo yiqiin?
May, naaneys ma lahayn. Tahliil Muuse waxaan ahayn ma lahayn. Wax aan Tahliil Muuse ahayn ma lahayn.
Tahliil Muuse la yihahdaa. Waa gartay. Hadda hooyadiis ma nooshaa mise waa dhimatay?
Waa dhimatay. Isaga kabacdi ay dhimatay hooyadiis.
Isaga bacdi dhimatay.
Kabacdi ay dhimatay.
Isaga wax dardaarna uu bixiyey amba caruurtiisa ku saabsan ma jirin?
Maya, ma dardaarma bixin. Nin shaqo badan uu ahaay oo adugu dadka dhan, nin ummadda dhan xaggaas ka taqaan buu ahaa, oo nin aad iyo aad. Marka kuwaa waxay yidhaahdeen ari noo soo gad, ari jara oo la dhoofiyo noo soo gad. Arigaas buu meesha ka gadaya. Meesha lagu dilay waxaa la yidhaha Sabacad aa la yidhaha.
Allahu naxariisto. Waxaan kaa rabnaa aab, marka hadda haddii ay labadaas gabdhood ay ku daawanayaan, maxaa u sheegi lahayd? Maxaa dhihi lahayd?
Waxaa odhan lahay, maaliska wa ii imaada, aan idin arko, aan idin ogaado wixii aan nahay iyo waxaan xoolo leenahay iyo wixii saas baan odhan lahay. Ilmahaygu inay ii yimaadaan oon arko.
Waa yahay. Marka labada caruurta ah, wiil iyo gabar miyaa?
Wiil iyo waa Wiil iyo gabar.
Laba wiil miyaa? Wiil iyo gabar waaye.
Wiil iyo gabar wey.
Waa
Waa wiil iyo gabar.
Muqdisho waxaa u timid inaad raadiso caruurtaas.
Sidaasaan u imid, ilmahaas daraaddoodaan u imid.
Barnaamijka baafinta.
Oo waddan ooga imid.
Aada mahadsanta aabo. Waxaa waaye waan ku dareemi karnaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa ayagoo fiirinayo wanaagaaga, cimrigaaga, da'daada, inay muuqaalkan bal kuu sheergarayaan aabbo Soomaalida tahay. Aabba, marka caruur kale oo wiilkaaga dhalay ma jirtaa?
Waa jiraan. Naag laba gabdhood iyo naag wiilay ay dhashay oo naagtaasuu ka dhintay. Wiilka iyadoo caloosha ku siida, laba gabdhoodna u joogto ay u dhintay. Gabarina meeshaanay joogtaa, naag ay dhashay Xamarkaanay joogta gabarina. Afartaas waa jiraan.
Meeqa sano waaye inta hadda marata laga joogo maqnaantooda?
Ilmaha inta laga joogaa
Geerida maaha, ilmaha meeqa jir waa saacadan?
Adigu waa dad qaangaara, adigu waa weyn waaye ilmihii markaan, ilaa kuwii ka yaryaraaya qaangaarayo marka.
Ha, marka caruurtu caruur qaangaaraa leedahay.
Caruur waaweyn waaye, dad waaweyn waaye oo xataa hadday ay guursadeen ilma dhali karaa.
Ha, waayo ayay qudhooda waxaan fariin hawada ugu marsiinaynaa, maadaama aysan familkooda ogeyn, haddii muuqaalkan ay daawadaan ay kula soo xiriiraan. Way kolley absirsiimadii wixii waa hayaan. Hooyooyinku qaarkood waa u sheegayaan ilmaha familkooda iyo muhiim waay. Wax kale aabba noo sheegayso intaa dheer ma jiraan?
Maya, wax kaloo idiin sheego ilmahaas waxaan ahayn oo idiin sheego.
Oo aad raadinayso ma jiraan?
Raadinahaya ma jiraan.
Aada ugu faraxsan aabba inaad gaalka ama aad nooga timaado Hobyo oo halkaan aad noogu timaado adoo weliba baadi goob ku jiro oo caruurtaada raadinayo. Waxaan rajaynaynaa in la helo.
Ilaahay ha ii idmo.
Adigana soo ducey insha Allah, qalbigana khayr u sheeg.
Waa soo duceeyhayaa, laftiina idiin duceeyhaya ficnaantaas iyo wanaaggaas iyo
Dhib ma laha, dhib ma laha, dhib ma laha. Waxaa waaye haddii qoran yihiin waa la helaya insha Allah.
Hadday u nool yihiin oo Ilaahay oo idmo.
Insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in aad noo soo laabato mar kaleeta, aniga adiga iyo tiimka o dhan, adoo faraxsan oo caruurtaadii gabdhihii idin dhala idinla soo xiriiraan, wanaagna ay ku dhamaato biidnillahi alkariim. Way yar yihiin dad dadkooda raadsanaya sanadkan, dadku waa kala dhuumanayaan, ma aqaan ya marka Allah isku soo dumo.
Alla ilaahnaana ka dhuumay haddaan heli lahay, haddaan heli lahay ka dhuuma maayo.
Maasha Allah. Hayaa, waa mahadsan tahay.
Waayahay, baa dhow.
Soo dhowo.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, waa idin jecelahay. Markaan dhaho qalbiyo faraxsan, maxaa ku xigo? Qoys midaysan. Thank you. Intaan dib kulmayno, sidaas nabadgelyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Laba jeer xirmea muuqaalka.